Wuxuu yihi subana calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya salaatan kataba allaahu lahu, ilaahay wuxuu u qoraa hawr qofkii hal salli igu saliyo qiraadan min alajri, hal qiraad oo ajarha ilahay u qoraa hawr. War qiraadku muxuu la egyahay marka? Xoogaa yar miya? Walqiraadu mithlu Uxud, uu subana calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم عليه.
Qiraadka aan idiin sheegayo wuxuu lamid yahay wuri jabalka Uxud, buurta Uxud waayda, waa buur weyninkeeda ilaahay ogyahay, buurtaas Uxud oo kale waayo. Buurta Uxud ajar la eg aa ilahay kuu qoraa hal saliyo samayso wayd, hal saliyo subana ku salaysa alayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم عليه.
Wuxuu yihi subana sala allahu alayhi wasalam: man sallaa calaya salaatan, qofkii igu saliyo hal salli, lam tazal ilmalaa'ikatu tusallii calayhi, malaa'igta ilahay ka zuuli mayso inay ku sallihayso, maa sallaa calaya intuu igu sallihaayo, falyuqila min dalika cabdun ow liyukthir. Wuxuu yihi addoonka ha yaraysta amba ha badsado marka qofka ani hal salli igu saliyo, malaa'igta ilahay waa ku sallihaya hur ya, qofka ani igu saliyo malaa'igta ilahay waa ku sallihaya hur inta igu salihayo. Marka qofka ha yaraysto hur amba ha badsado hur, saas saa khiyaar u leh ya, ha yaraysta amba ha badsado. Hadduu subanaha ku yidhi calayhi salaatu wasalaam jeclaysiin maba kuu dhinaba, inaad badiso waa ku qasban tahay.
اللهم صل وسلم عليه.
Marka intaas waxaan kasoo qaadanaynaa axaadiistii oo tarkiibkaan kasoo qaadanaynaa. Waxaa marka aan ku xejihaynaa axaadiista oo ka hadlayso igsaarkiisa, axaadiista oo ka hadlaysa igsaarka salliga. Tii hore waxay ka hadlaysay salliga subana oo la isjeclaysay si guud calayhi salaatu wasalaam, tan laakiin si gaar ahaaneed waa xagga badintaa la isjeclaysiya.
اللهم صل وسلم عليه.
Wuxuu yihi subana calayhi salaatu wasalaam: aktiruu min asalaati calaya, wardadow salligayga badiya, maxaa yeele fa ina awala maa tus'aluuna fi lqabri canii, waxaa laydin su'aalaya qabriga anaga ugu horeeyo. Subana calayhi salaatu wasalaam aa lagu keenaa, saa lagu leeyahy qofkan ka hadal yuu yahay ya qofka mu'minka.
اللهم صل وسلم عليه.
Markaas wuxuu leeyahay, ama muuqinka, labadaba waa jiraan laba riwaaye. Wuxuu leeyahay waxa waaye u leeyahay xabiibka ilaahay wuxuu noola yimid uu leeyahay bayinaad, aayada cadcadow noola yimid, waa raacna waa ajiibna ou leeyahay. Qofkii subanaha ku salli jira calayhi salaatu wasalaam oo jeclahay saas uu leeyahay.
اللهم صل وسلم عليه.
Halka kaleo balaayada ilaahay ku ridan wuxuu leeyahay waa la sheeg sheegaya ninkan waa maqalna, waxaa la sheeg sheegayana iska wuxuu leeyahay aan iska qaato uu leeyahay ya, qalbi iyo raacitaan iyo ma haaya ma ogtahay. Marka kaas isaga waxaa waaye shaqadiisa, shaqadooday ka qabsaayaan malaa'igta ilaahay, dhegay ka garaacayaan gudadkii iyo waxyaabihii ay wateen ay ku garaacayaan. Maxaa yeele subanaha ma rumaysna alayhi salaatu wasalaam, warkaasaa una iska maqlay u leeyay, waxaa la sheegaya u leeyahy.
اللهم صل وسلم عليه.
Wa kaana sala allahu alayhi wasalam yaquul, wuxuu ahay subanaha alayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay: asalaatu calaya yowma alqiyaama, wuxuu leeyahay asalaatu calaya nuurun yowma alqiyaama cinda dulmati siraat.
اللهم صل وسلم عليه.
Wuxuu yihi asalaatu calaya, salliga ani laygu saliyo, nuurun waayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama iftiin oo inin yahay, cinda dulmati siraat, siraadka mugdigiisa agtiisa. Siraadka aad uu mugdi badan yahay, mugdigaas marka nuur waxaa u ah oo looga badbaadi karaa oo lagu aftiinsan karaa meeshaas salliga suubanaha calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم عليه.
Hadii kale mugdi dhaaxa waa ku arkay. Fa aktiruu min asalaati calaya, marka salligayga badiyo wuri saa meeshaas aftiin aa u heshin. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam yaquul, suubanaha wuxuu ahaa inuu leeyahay: man sarahu an yalqa allaha tacaala wahuwa canhu raadin falyukthir min asalaati calaya.
اللهم صل وسلم عليه.
Bal xadiidkan fiir, wuxuu yihi qofkuu farax gelihaayo inuu ilaahay la kulmo ilaahay oo raadli ka ah, wuxuu yihi salligayga ha badiyo. Danta keliya aan leenahay maxay torta? Ilaahay oo raadli naga ah inaan la kulannaba. Maxaa yeele ducada waxaa ku jira dadka ahlullaahiga oo saalixiinta ah oo looga daysato cabsida ilaahay, ducooyinkooda waxaa ku jiro: allahuma tawafanaa wa anta raadin cana, ilaahuna oofso adoo naga raadli ah. Mar walba taasay ku celceliyaan ya, ilaahuna oofso adoo raadli naga ah. Maxaa yeele ilaahay oo raadli ka ah haddii uu ilaahay uu ku oofsado qabrina lagugu cadaabi ma, waxay ka dambeeyaan waa kasii daran yihiinba. Wuxuu yihi marka subana calayhi salaatu wasalaam, qofka uu farax gelihaayo in uu ilaahay la kulmo isagoo raadli ka ah, salligayga ha badiyo, taasaa lagu helaa. Marka ballanqaadka subana calayhi salaatu wasalaam beebeen miya akhwaano?
اللهم صل وسلم عليه.
Maya, wax huban waa meesha keliya oo badbaadada ay ku jirto, waa meesha keliya ilahay raadli ahshadiisa lagu helaayo. Marka salliga aan badino, isagaasaa faa'iidada ay ku jirtaa. Maxaa yeelay haddii ilaahay aad la kulmaysid asoo raadli ka ah, faa'iida ka weyn ma jirto sheekh. Waayahay, waqaala sala allahu alayhi wasalam, subanaha wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: man casurat calayhi xaajatuh falyukthir min asalaati calaya.
اللهم صل وسلم عليه.
Wuxuu yihi qofka dantiisa ay ku cuslaato Salligayga ha badiyo, falyukthir. Axaadiistan waxaan dhahnay tarkiibkay ka hadlay oo xagga oo igsaarka la jeclaysiiyo. Wuxuu yihi marka qofkii oo dantiisa ay ku cuslaato, falyukthir min asalaati calaya, qofkaas salligayga ha badiyo. Muxuu badihaa? Fa inahaa takshifu alhumuuma waalgumuuma waalkuruuba, ayadaa murugta iyo kurbada waxyaabahaas oo dhan feedoor. Wa tukthiru alarzaaqa, ayadaasaa risqiga badiso. Wa taqdi alxawaa'ij, danahana ayadaasaa gudoobo. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxa oo dantaada Ilaahay uu kugu oofi lahay, wixii kurbadaada lagu faydi lahay, waxyaabahaas dadka aaday u danayaan, waa jecel yihiin. War wax kale iska dhaafi, haddii subaxdii lagu ballan qaado ya 100 shilin oo ka imanaya meel aa ka helaysa, haddii lagu ballan qaado subax walbaba salaada subax ka hor ima hadii lagu yidhaha, wallahi waa tegay, waa la ogyahay. Ee maxaa u diidanta marka salliga subana calayhi salaatu wasalaam? Ballanqaadka ah ku haysata fiiri, waxaa lagu yidhi Ilaahay oo raalli ka ah inaad la kulantid hadaa rabta salligii badi, uu ku yiri xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Ya wuxuu ku yidhi qabrigaaga, wuxuu yidhi siraadka inaad nuur ah ku martid, iftiin inaad ku martid haddaa rabtid salligayga badi. Wax walbaba salliga subana kugu soo qaata calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi haddii dan ay kugu cuslaato salligayga badi, maxaa yeele murugta ayadaa faydo, ayadaa risqiga badiso, ayadaa muraadaaga ku heshaa. Ee marka faa'iidada dhan meeshaanay ku jirtaa, maa raacdid marka danahan adduunye oo ka daba ordayso iyo waxaan khiyaanada aa ku keenayso maa iska dhaaftid. Ya Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Wax kale u uuma maba jiraan wuri jinniga iyo insiga, inay i caabudaan keliya u uumaba. Marka Ilaahay wuxuu ku keenay cibaado, inaad subaxdii aad dheelmatid, xaaraan aad soo kasabtid, Ilaahay maba kuu uuminad, inaa asaga caabudo bisow ku uuma Ilaahay. Ee marka Ilaahay iska caabud adiga, salliga suubanaha badi calayhi salaatu wasalaam, isagaasaa ku faa'iiday. Dadka hadda subaxdii waa dheelmadaan, laakiin maxay u dheelmadaan? Waxay u dheelmadaan inay wax soo helaan oo awlaadooda iyo dadkooda iyo naftooda ay wax ula soo noqdaan oo xoolo ah. Xoolahaas laakiin ma fiiriyaan dadka badankood xalaal iyo xaaraan meesha ay kusoo gelayaan, meel alla may ka helayaan ay kasoo qaataan. Meeshaana ballanqaad waxaa yeelo oo lagu dhahay: watukfiru alarzaaqa wataqdi alxawaa'ij. Salliga asagaa risqiga badiyo, asagaa muraadaha Ilaahay ku gudaa, danahaagiyaa lagugu oofihaa. Ballanqaadkaas xagga suubanaha ka hesha calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dadka u khiyaanay marka? Maxaa dadka u dhibe? Meeshaanaaba faa'iida kuu taallaa, wax Ilaahay kugu cadaabaya maxaa ka hele? Ya inuu risqigaaga bato oo danahaaga Ilaahay oo kuu oofiyo oo saa rabta Ilaahay oo kaaga dhigo oo kuu khayr ah, meeshaanaa ku hele. Maxaa marka dhibaatada ka doonay sheekh iyo waxa Ilaahay caradiisa a ku helayso? Tan risqigaagana waa ku badaha, ajirna waa ka helay, iyo Ilahay raalli aashadiisa iyo aakhiradaada wanaagsanaato. Wardado waxaan ku talin lahay ani suubanaha salligiisa in la badiyo calayhi salaatu wasalaam. Ya Ilaahay dabeecadiisa waxaa waaye markuu dadka uu wax jeclaysiyahay alaa ou dhahaa, iyo markuu waxyaabaha khatarta u dareensiyahay waa aragteen: alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim ou Ilahay leeyahay. Hadda marka waxaa ina leeyahay: alaa salluu wasallimuu calaa nabiyikum almukhtaar wa akfiruu min asalaati calayhi. Ya salliga suubanaha hala badiyo oo suubanaha lagu saliyo oo mar walbaba salligiisa lagu dadaalo. Maxaa yeelay adduunyadii ballanqaadaa ku haysataa, aakhirada ballanqaadaa ku haysataa. Dantaada hadday kugu cuslaataa lagu mathalan awlaadiyaa kaa cuslaatay, awlaadiyaa kaa maqan, salliga suubanaha badi calayhi salaatu wasalaam. Daawadaada meeshaanay taalaa. Maxaa takhaatiirta ugu nooge? Dadaa inta baxaan ee adduunkan tagaan aa ilmagaleenkooda lagu shubo, waxau ahaay maniga lagu shubo, aa intaasoo waqtiyaa waxaa la leeyahay qofkaas salaad iyo waxaa samay karta lama arko, qaabka aan kuu dhigna bis uu jeefaa laleeyahay. Hase awlaad soo weyeshay, hase dibadaas kasoo laabay, waxa la ogyahay waay haddii aa wareysatiin waa ogaahaysiin. Meeshaana Ilahay wuxuu ilahay rasuulkiisa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi: man casurat caleyhi xaajatuh, xaajadaada yaa suubanaha maa meel ku qeyd, ya danaha kulligoodaa soo gelaya. Xaajatuhu alwal xaaje maxay tahay? Luqadda carabiga waa naqaanaha, waa dan. Qofkay dantiisa ku cuslaataa lagu yidhi. Hadday awlaadda kaa cuslaato, inta imaaw, salliga suubanaha u imaam calayhi salaatu wasalaam. Shaqaa weyse, salliga suubanaha akri calayhi salaatu wasalaam. Ya waxaa magaciisa cuduraa ku hay, salliga suubanaha akri calayhi salaatu wasalaam, asagaa lagu caafimaadaa. Waa aragtay Imaam Albusiri wuxuu ku caafimaaday salliga suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Suubanuu ku salli jiriye, waa ammaani jiriye. Cudurka faalijka la yidhaaha ku dhacay, Dhinac dhanaa dhacay, takhtarka saa la geeyey, waa la daaweeyey waay, takhaatiirta waa ka noogtay. Muxuu ku liibaana oo caafimaad ku helay? Ammaanta suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Maxaa umaleeya marka salli inuu ula jirin? Ma umaleeya ammaanta keliya? Ma umalaysaa ammaanta iyo salligu isku wadi jira? Qof suubanaha ammaanayso ma jirto ilaa xabiibkii ku salaysa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay yaa kuu fududaya horta adoo suubanaha ku sallihin oo salligiisa badihin, ma Ilaahay ammaanta suubanaha kuu fududaya calayhi salaatu wasalaam? Maya. Maxaa yeele ammaanta suubanaha shafaaca lagu helaa. Suubanaha sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa aragta sheekhan inuu leeyahay soo subax wuxuu leeyahay suubanaha ku salli uu leeyahay, walow bibeytin tusiib uu leeyahay shafaacatan, ya hal beyt hate sallu. Wuxuu leeyahay walow bibeytin tusiibu, beytka bilowgiisa sheegay. Wuxuu leeyahay suubanaha calayhi salaatu wasalaam, ha qul maa tashaau calayhi ay ahayd. Ilaah ba isoo xasuusaya mugta suubanaha salligiisa akriya calayhi salaatu wasalaam. Xasuustana asay ku timaadaa. Ya shay haddaa ilmaanto, wuxuu yiri suubanaha calayhi salaatu wasalaam aniga igu saliyo. Marka alxamdulilah salligiisaan kusoo xasuusta. Qul maa tashaau calayhi ahayd, war waxaa doonta wuxuu yiri suubanaha ku ammaan wur oo dheh, walow bibeytin tusiibu, hal beyt ba hadday rabta ahaatee suubanaha wax ku ammaano wur, tusiibu waxaa ku asiibay oo ku heli wura shafaacatan, shafaacada suubanaha ku heli wur alayhi salaatu wasalaam. Marka Imaamulbusiiri dadka shafaacada ku helo ahay ammaanta suubanaha alayhi salaatu wasalaam. Ammaanta waxay ku fududaataa salliga suubanaha alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu gaaray marka inuu suubanaha intu u yimaado calayhi salaatu wasalaam qasiidada burdada markuu sameeyahay oo intu u yimaado oo dhinaca dhan oo ka masaxo, sida hadda kutubta ay dhigayso, xaashiyada Baajuuriga kamid ah oo uga hadlayo Imaam Baajuri burdaha, dhinacii suubanaha ka masaxa calayhi salaatu wasalaam. Subaxdii wuxuu ka kacay lugtiisi, gacantiisi, dhinaciisa dhan, dhinaciisa oo dhan oo aad u fiican, nabadiisa oo yahay. Waayahay, waxaasoo dhan marka Imaam Busiir wuxuu ku helay salliga suubanaha alayhi salaatu wasalaam. Marxaban, marka adiga danahan kaa cuslaaday meelaha ha kula wareegine, salligan suubanaha ku raadi calayhi salaatu wasalaam. Ya nina hadda kahor inta yimid wuxuu yiri naag wanaagsan oo ii degtaan waayo, ya oo idhaqdo oo gurigeyga qaabka aan rabo igugu maamusho aan waayo. War waxaan yidhi 30,000 oo salli akri, 30,000 oo salli haddaan akriyo, wuxuu yiri arrimeyga ma toosayan? Waa toosayanaad. 30,000 oo akriyo sheekh, ilaa haddaan naag wanaagsan oo haysta. Ilaahay fadligiisa Ilaahay soo geliyeen, ilaa haddan waa u fiican tahay. Ani markaan usheegaya marka karaamo kale iyo fadli kale ma iga ahayn, ballanqaadkan suubanaha meel ku ogaa calayhi salaatu wasalaam. Ya xaajatuhu aa la yidhi, maxaa adi iskugu cuslaya marka? Ya cariir inaa isgeliso lama rabo mogta. Shayga haddii lagu sheego diinta waa la waasacsadaa, intaba markaas sharciga Ilaahay uu ogol yahay waa loo waasacsadaa. Dan kasto shaqaa kaa cuslaat, awlaadaa kaa cuslaat, naagaa kaa cuslaat, ya ilmahaaga inay saalixiin noqdaanaa rabtaa. Waxaa rabtaa magaciisa adduunyada inaad maal wanaagsan oo xalaal ah haysato, aakhira waxaa rabtaa inaad tanaad ah ku noqoto, qusuurta jannada ah hesho. Waxaasoo dhan xaajatuhu bisaa meesha ku talaaday. Man casurad caleyhi xaajatuhu, dan la arka dantaa rabto suubanaha salligiisa ku dalab calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, yaan warka inku sii dheerayna, salligaa suubanaha aan badino. Waa tanaadnimada adduunyada, waa tanaadnimada aakhirada, waxa la hubo waay. Waa aragteen hadda adduunyada dadka jooga, qof 50 qofood oo masaakiina quudiso ma jirto, ilaa ay jirtana waa min almuksiriina lisalaati cala alxabiib ay kamid tahay alayhi salaatu wasalaam. Qof aan salliga suubanaha aana badin ee dad inta meel iskugu keento masaakiina quudiso maba jirtaba sheekh. Hala keena hadda adduunyada waa naqaanaa, ya Soomaaliyaan u dhalanay, waddankan hadda Kenya joognaa, kulli fiiri waddankaasa fiiri, ma jirto. Dadka Ilaahay uu sii haaya risqigaas waasica oo masaakiinta quudihayaan waa dadka suubanaha salligiisa basha calayhi salaatu wasalaam. Dadkan kaleo xoolaha dhinac la siiyey ilmahoodi iyo waa laga yaabaa afartoo qaraabo xoogaa ay koo dhidhibsahayo la jiraan iyo waa laga yaabaa inay haayaan, laakiin qof masaakiinta Ilaahay inta meel ku mooreysay dibkooda shidayso ee habeenya maalin quudihayso ma jirto, ilaa inay un kamid ta maahane min almuksiriina lisalaati cala alxabiib alayhi salaatu wasalaam. Dadka salliga nabiga basha inay kamid mahan. Waa aragteen hadda Soomaaliya annaga aan aada u naqaanaa, dadkaas oo masaakiinta quudiya waa dadka oo suufiyada ah. Ee suufiyada maxay ku maqaam gaareen? Aan is weydiina. Waxay ku maqaam gaareen salliga suuban oo la badiya calayhi salaatu wasalaam. Ya fiiri hadda dadka masaakiinta Ilaahay quudiyo Soomaaliya waxaa ugu badnaay sheikheena Abu Macalin raxmatullaahi caleyh. Ya masaakiinta Ilaahay oo la quudiyo habeen walbo waxaan arki jirnay 500, 600, 700, 800 oo masaakiina oo afuriha.
Hadday soon ahayn sidoo kale waa ku tixan yihiin, ee soon keliya ma ahayn. Habeen iyo maalina u hay jira dugsigiisa iyo mawdiciisa waxu dhisnaay 70 sano muddo ku dhow. Ya intaas masaakiinta ilaah lagu quudi jira, haddana sidiisa u taaganya masaakiinta ilaah lagu quudiya. Ee waxaas muxuu ku gaar marka? Waxaas maa shaqo lagu keeni karaa? Maya, caqliga maba keenayo. Waxaas shaqa ma lagu keeni karo. Dad boosas la sii hayo oo hadday jiradan la daaweyhayo, oo hadday dhintaan la marashayhayo, oo hadday dhintaan la duugayo, oo hadday magaciisi ay aradan yihiin la marashayhayo, waxaasaa lagu keeni karaa lacag yariis oo meelaha laga tacba? Maya, waxaas waxay ku imaan karaan suubanaha salligiisa oo la badiya calayhi salaatu wasalaam. Ya suubanaha salligiisa aad u badi jiray, dadkana asoo amri jiray. Waxuu dhihi jiray, annaka salliga iyo qur'aanka waxaan ahayn maanba haysanaa u dhihi jiray, maxaa kaloo haysanaa u dhihi jiray. Subax ou salliga suubanaha noogu sheekeeyay, wuxuuna yidhi alayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi xalay mashquul u ahay marka martiyaa la jirta xalay, wuxuu yidhi waxsaas ma akrin, waxaan akriyay uri 10,000 akriyo, 10,000 oo salliya. Mashquul u ahay anaka og, martiyaa la jirtay subaxda oo dariiqada unasiyahay ahayd, ijaazada iyo calanka iyo idanka unasiyahay ahayd, 10,000 xalay akriyo salliga. Kabacdi haddana tawxiidkan bilaabo, tawxiidka meeshaan iyo maraa awraadda oo dariiqada in aada loogu dadaalo habeenkaas oo subaxdaas oo nafarahay. Marka isagoo mashquul ah oo 80 jir ah oo waxa u ahaay dadkii ay u safan yihiin oo maanta oo dhan dariiqo dhiibaya, ya oo 10,000 akriyo, maxaa umalaya hadduu firaaqa yeesho? Ya ahlu boqolka waaya, ahlu mia iyo kasii badan dadka jirkooda dhan suubanaha ku saliya waa alayhi salaatu wasalaam. Dadka ahlu baqa markay noqdaan jirkooda o dhanaa ilahay xusa ayaa le, hal ximin oo ka maqnaahaysa ma jirto. Ya wahal cudwun ligayr illahi yurasho waas dhaa war ximina ilahay xuseen ma jirto, aclaada dhan ilahay xusey. Wahal cudwun ligayr illahi ahay marka macnuur. Marka akhyaartii ilahay haddana ku zamanka ahayd fiiri, Sheekh Muxudiin Celi fiiri, Sheekh Cabdi oo Cumar fiiri, ya Sheekh Cali Cambar fiiri, fiiri Xaaji Yuusuf Xasan fiiri. Ilaahay owliyadiisa oo zamankiisa joogto o dhan saasay ahaayeen, iyo kuwa zamanada ka horreeyay ahaayeen iyo kuwa ka dambeeyey o dhan masaakiinta ilaahay quudi jireen. Maxay ku quudi jireen? Salligan suubanay ka beeli jireen alayhi salaatu wasalaam. Danaha kugu cuslaaday meelaha kula wareegine, salliga suubanaha la gal alayhi salaatu wasalaam. Ilahay kurbadaada waa faydaa, waa xuban waay. 100,000 akriyo wiil dhalinyara ayaan war ii sheekeya oo wadaad u sheekeeyan arkee, 100,000 akriyo war asaa wuxuu wax yar iyaga dhiman war 100,000 haddaan dhameeyo waa isku masaxa war jirkeyga mariha war caafimaadaan ku rabaa war. Sheekh Daar Cali Cabdi ii sheegay, bal fiir ninkaas iimaankiisa fiir. Ya sheekhan hadda subax hore wuxuu ii sheegaya 100,000 akriyo salliga ayaan hor saa markaasaan ilaahay kugu soo tuugo 100,000 oo salli waay. 100,000 dadaada 2 maalmood ku akray, dadaada hal maalmood ku akray. Aday marka ka faa'iideyso meeshaan, faa'iido dhan meeshaanay taallaa. Waqaala sala allahu alayhi wasalam, subana wuxuu yihi man casura calayhi shay-un, shay qofkuu ku cuslaado, falyuktir min asalaati calaya, war salligayga ha badiyo, maxaa yeele fa inaha taxulu lcuqad, ayadaa wuxuu yiri gunudyaalka ayadaa furto, wixii xiran oo dhan ayadaa furto, watakshifu lkuraba, kurbooyinka ayadaa faydo. Fiiri xadiidkan kala dan, man casura calayhi shay-un aa lagu yiri, aday cariiri waxaa isku gelay shay-un aa lagu yiri, mugta wax walba shay isku tagaan maho. Shay qofkuu ku cuslaado salligayga ha badiyo, maxaa yeele ayadaa waxyaabaha xirmo dhan aa furtaa lagu yiri, kurbooyinkana ayadaa faydo, macnaa ilahay yaa ku faydaa laga wadaa. Suubanaha wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam yaquulu inuu leeyahay ina anjaakum yowma alqiyaamati min ahwaaliha, midka in kugu badbaado badan maalinta qiyaamo oo shidooyinka qiyaamada ka badbaado waxaa waaye akharukum calaya salaatan, qofka in kugu salliga badan waa qofka in kugu salliga badan waa qofka in kugu badbaadada badan xagga oo badbaadada oo laga badbaado ahwaalu lqiyaama, shidooyinka qiyaamada qofka ugu badbaadi dadka waxaa waaye qofka salliga suubana badiya alayhi salaatu wasalaam. Masha Allah. Wuxuu yiri suubana alayhi salaatu wasalaam, wa kaana wuxuu ahay sala allahu alayhi wasalam yaquulu inuu leeyahay layaridana alxawda calaya aqwaam, waxaa soo aroori doona ura xoolkayga darkayga, waxaa soo aroori doona ura qoomyaal laa acrifhum ana garahayna ura ilaa bikatrati asalaati calaya, salligay bisaan ku aqoonsan doonaa rag tiro badan. Ya wuxuu uri xoolkayga imahayo raggaas waxaan ku garaha uri nuurka salligaa ka muuqda, ya salliga suubanaha salligay bisaan ku ogaaha uri alayhi salaatu wasalaam. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam yaqulu akharukum azwaajan fi ljanna akharukum salaata calaya. Wuxuu uri suubanaha alayhi salaatu wasalaam Akharukum azwaajan fi ljanna, jannada kuwa inkugu naagaha badan waxaa waaye war akharukum salaatan caleyh, kuwa inkugu salli badan. Adduunyada haddaa joogto afar naagaa Ilahay kuu baneey, mid shanaad kuuma banaan. Ya afarna waa yar yihiin, waa ogtaha. Maxay marka ay naagaha kugu badan karaan? Jannada Ilaahay. Salliga suubanaha badi, ya boqolaalaa lagu siihaa, kumanaanaa lagu siihaa, biil ma kaa rabaan, adiga cudur ma kugu dhacaayo, ayaga xeel ma kaaga dhacaayo. Ya mar walba waa iska diyaarsan yihin, adina mar walba waa iska diyaarsan taha. Ee faa'iidaas intaa laga helaa marka? Ya adduunyadan mogta cunugaa kaa jiraayo, cunugaasaa isbitaal geehi, naagta nafteeda jirays. Waxaa laga yaabaa afar naag inaadan qabin oo tawakulkaaga oo daciif iska yahay, haye oo halkoo naag iska qabto ama lamadoo naag iska qabto ama saddexdoo iska qabto. Marka adduunyadan wararkeeda badan, aakhirada laakiin jannaad joogtaa, caafimaad iyo Ilaahay wuxuu ku siiyey waxyaabaha oo takaaliifta adduunyada ku saarno dhan ma ku saarno. Ee marka meeshaas waxaa ugu baahan taha naaga badan, quwana waa lagu siiyey, awoodaa lagu siiyey. Naagaaga marka waxay ku badan karaan salliga, waxay ku yaraa karaan salligaaga u yaraado. Ya akharukum azwaajan fi ljanna, kuwa jannada in kugu naagaha badan, akharukum salaatan caleyh, waa kuwa inkugu salli badan oo subana alayhi salaatu wasalaam. Xuurucin waa wada rabtiine, subanaha salligiisa badiya, aa ka dheregtiin xuurucin. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, subanaha wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: owla nnaasi bi, dadka midka igugu haboonaashada badan oo igugu dhawaanta badan yowma alqiyaamati, akharuhum calaya salaatan, waa midka igugu salli badan. Dadka qiyaamo waxaa igugu dhowow ya oo igugu owleysan qofka ugu salliga badan. Hadday meeshaan la fadhiyo 10,000 haddaa akri jirta maalintii, ninka 15 akri jiray aa subanaha kaaga dhawaaya alayhi salaatu wasalaam, adi xaggaa lagu fadhiisiya. Ya haddaa 20 akri jirta, kii 30 akri jiray aa kaaga dhow. Haddaa 40 akri jirta, kii 50 akri jiray aa kaaga dhow. Saas waa. Marka qiyaamo inaa subanaha lagaa xigsan haddaa rabto alayhi salaatu wasalaam, salligiisaa badihaysaa. Waaya hayaa la noogine salliga suubanaha faa'idiisaan waxay ka sheekeynaa. Wuxuu yihi suubanaha alayhi salaatu wasalaam: halaatatun taxta dilli carshillaahi, saddex Ilaahay wuxuu geliyaa hor maalinta qiyaamada. Halaatatun taxta dilli carshillahi yowma alqiyaamati, war saddex Ilaahay wuxuu geliyaa hor carshiga Ilaahay hooskiisa. Ya carshiga hooskiisa, hoostiisaa la geliyaa war saddex qofood maalinta qiyaamada. Saddexdaas qolo maxay yihiin marka? Yowma laa dilla ilaa dilluhu, maalinkaas meeshaas la geliyaha yaa waa qoladaas. Qiila waxaa la yidhi: man hum yaa rasuulallah, yay yihiin dadkaas noo sheeg. Qaala wuxuu yihi: man faraja can makruubin min ummatii, qof ummadeeda kamid oo kurbaysa qofka kurbadeeda feyda waayo. Kow dheh, dadka oo dadka kurbaysan kurbadooda feyda, dad Ilaahay maa soo geliyaa. Wa axyaa sunnatii, dadka sunnadeeda noole. Wa akhara asalaata calaya, salligeyga dadka badiyo waayo. Mu'miniinta kurbadooda fayd, saa saddexdaba u noqoto. Sunnada suubanaha noolay calayhi salaatu wasalaam. Ya sunnada in la nooleeyaa la rabaa oo jidka suubanaha la raaco, salligiisana aad badisid. Cajaa'ib waay. Waaya axaadiis marka kanaan kusoo khatimaynaa xagga oo igsaarka. Ninkan la yidhaha Ubay ibnu Kacbina xadiidkan laga wariyey. Wuxuu yiri suubanaha calayhi salaatu wasalaam ha wuxuu ahaayo wuri: idaa dahaba rubcu leyl, haddii rubcu leylka uu tago, qaama inuu istaagayo. Faqaala wuxuu leeyahy wuri: yaa ayuha annaas udkuru llaha, ja'at araajifa tatbacuha araadifa. Wardadoo raajifadii waa timid, raadifadiina waa raaci doontaa, war Ilaahay xusa uu leeyahay subana alayhi salaatu wasalaam. Haddii rubucu leylka uu tago wayd uu istaagaha afarta saaco hor hadday dhamaato, saasuu saas dadku wacdiha. Jaa almowtu bima fiih, wargeerida waa timid, wardadoo Ilaahay xusa uu leeyahay. Ubay ibnu Kacbi ninkan la yidhaho saxaabiga ah wuxuu yiri: waxaan iri wuri: yaa rasuula Allahi, inii uksiru salaata calayk, aniga waxaan iri wuri salligaagaan badiha. Ilaahay xusa subanaa ma dhahino alayhi salaatu wasalaam. Xabiibka Ilaahayo, waxaan iri wuri aniga salligaagaan badihaa. Fakam ajcalu laka min salaatii, meeqa oo salliyan kusoo hadiyeyaa iri wuri, salligayga meeqaan kaaga soo hadiyeyaa? Faqaala subanaha wuxuu yiri wuri: maa shi'ta, intaa doonta isoo hadiyey. Qaala wuxuu yiri markaas Ubay ibnu Kacbin: alrubuca, rubucaan kusoo hadiyeyaa iri wuri, hal rubucaan kusoo hadiyey. Afar haddii loo dhigo salligay, hal dhig adi kusoo hadiyeyaa iri wuri. Qaala wuxuu yiri wuri subana alayhi salaatu wasalaam: maa shi'ta, waxaa doonta isoo hadiyey. Wain zidta, haddaa kordhisadna, fahuwa khayrun, isagaa kuu khayr badan. Rubuc aan kusoo hadiyeyaa iri wuri.
Wuxuu yiri waxaa doonta isoo hadiyey, haddaad sii ziyaadisadne, haddaad sii ziyaadisid oo rubuc ka badan ay isoo hadiyeysidne, ayadaasaa kuu khayr badan. Ayihi qaala wuxuu yiri Ubay ibnu Kacbin, anisfa baran kusoo hadiyeyha. Qaala subana wuxuu yiri maa shita, waxaa doonta isoo hadiyey, fa in zidta, haddaa kordhaysidne, fa huwa khayrun, asagaa kuu khayr badan. Bar aan kusoo hadiyeha irow, nis waa iska dhaa, rubci baa iska dhaafiyed, nis aan ku hadiyeha irow. Wuxuu yiri nis hadda waxau ahay waxaa doonta isoo hadiyey, haddaad sii kordhaysid oo nis ka badisidne, ayadaa kuu khayr badan. Qaala wuxuu yiri Ubay ibnu Kacbin, athuluthayni, saddex haddii loo dhigo laba dhigan kuusoo hadiyeha irow. Qaala wuxuu yiri subana calayhi salaatu wasalaam, maa shita u irow, wain zidta fahuwa khayr, haddaad sii kordhisidna idaa kuu khayr badan u irow. Ya thuluthaan mataqaan? Thuluthaan waxaa waaye 600 akriso masalan, 600 xasubana u hadiyeysa alayhi salaatu wasalaam 400, saas waa. Wuxuu yiri haddaa kordhisidna waa kaaga sii fiican tahay. Qaala wuxuu yiri yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisiyow, fa ajcalu salaatii kullahaa laka, salligii o dhan aan ku hadiyaha. Ya ewel wuxuu dhahaye wain zidta, asubana dhahay alayhi salaatu wasalaam mugta, wain zidta fahuwa khayrun lama dhehino. Kalkaan fiirihay waxay la dhihi doono. Wuxuu yiri rasuulka ilaahayow, salligeyga dhammaantiis adaan kuusoo hadiyaha. Horta ninkaan fiiriya, subanaha markuu yiri ilaahay xusa, wargeerida waa timidi, ilaahay xusa dadow, markuu rasuulku yiri alayhi salaatu wasalaam, ninkan wuxuu yiri ana salligaagan badihaa. Horta fiiri dikriga ilaahay oo ka qaatay salliga, salligaagan badihaa uu salligii. Wuxuu yiri waxaan ku hadiyaa rubuc, waxaa la yidhaha daabadisaa kuu fiican. Wuxuu yiri nis, waxaa la yidhaha daabadisaa kuu fiican. Wuxuu yiri thuluthaan, waxaa la yidhaha daabadisaa kuu fiican. Wuxuu yiri dhammaantiisaan kusoo hadiyaa, fa ajcalu salaatii kullahaa laka, salligeyga o dhan adaan kusoo hadiyaa. Subanaa muxuu marka wain zidta maa la yiri ninkaas? Maya. Qaala wuxuu yiri subana alayhi salaatu wasalaam, idan tukfaa hamaka, markaas murugtaada lagaa kaafiha, wayukfaru dambuka, waxau ahay dembigaagana waa la dhaafaa. Idan markaas tukfaa waxaa lagaa kaafihaa ladi Ubay ibnu Kacbino, hamaka, murugtaada o dhan waa lagaa kaafihaa, murug adduunye iyo murug aakhiro ilahay waa kaa dhowraha subana alayhi salaatu wasalaam. Wayukfaru dambuka, dembigaagana waa la dhaafaa. Riwaayadan kalena waxay qabtaa idan yakfiika allahu hama dunyaaka wa aakhiratika, markaas ilahay wuxuu kaa dhaafa oo kaa kaafiha adduunyadaada iyo aakhiradaada murugtooda ilahay kaa kaafiha. Allahuma kfinaa hama addunya walaakhira bikasrati asalaati cala alxabiib sala allahu alayhi wasalam. Ilaa nooga kaafi anakan oo dadkeena uga kaafi. War dadna haddii dadkan aad dhashin xatay waxay u baahan yihiin dadkiina inay wanaagsanaadaan. War dadkiina inay wanaagsanaadaan haddaa rabtiin, salliga subanaha badiya alayhi salaatu wasalaam. Ya kutubta waxay dhige qofka salliga badiyo owlaadiisa inay saalixiin noqayso. Haddii owlaadada mooryaan ay noqoto amba khawaarijtan ay ku biiraan, maxay kugu tarayaan akhwaano? Ya amba caasi ay kugu noqdaan, muslimka ay dhacayaan, dhibaato lewa. Cunugaa korihays ee aadan wax ka dheefin dhibkiisoo leeyahay mogta. Cunugaa haddaa koris oo adhow ilaahay cibaadadiisa oo ku barbaaro, waxa uu sameeyhayo o dhan oo acmaala waa lagu qoray haleel qiyaama adoo kaa cibaado basha asaa lagu haleeshiyaha. Ya marka dadka inay wanaagsanaadaan aa liibaanta ku jirtaahe, dadkayna inay wanaagsanaadaan haddaan rabno aan salliga suubanaha badino. Meeshaasaan ka reesa ani dadkii inay saalixiin noqdaan asan salliga suubanaha akriyaa dadka. Ininkan hadda salliga suubanaha waa ini sheegay, ana xasid miihi. Salliga suubanaha iska badiya, awlaadiin oo subahayaan, hadii kale hadhow indhahay ay ka bajahayaan un wax huban waay. Abulxasan Ishaadili sheikh ahay subanow aad u arki jiray, waa joojina axaadiis marka subanow aad u arki jiray calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas marka wuxuu yiri subanaa inta arkay calayhi salaatu wasalaam, manaam ku arkay, ru'yaan ku arkay, aan waxaan idhi wuri rasuulka ilaahayow, maa macnaa qawli Ubay bni Kacbin fakam ajcalu laka min salaati? Waxaan idhi wuri rasuulka ilaahayow, Ubay ibnu Kacbin ninka la yidhaah muxuu kala jeedaa? Haan idhi wuri fakam ajcalu laka min salaati, taas bal fasirkeeda isheegaan idhi wuri. Bal fiir ninkan faa'iidada ogaay, xabiibkoo la sheekaystay calayhi salaatu wasalaam oo markaas iska arkaa. Waxaa xadiiska macnihiisa weydiiyo waayid, fakam ajcalu laka min salaati muxuu ka wadaa idhi. Qaala subana wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, macnaahu waxaa waaye uri an yuhdiya ma fi dalika min athawaabi fi saxiifatihi duuna, waa inuu wax alla wuxuu akriyo thawaa macnaa oo salli u akriyo thawaabkooda inuu aniga isoo hadiyo oo waraaqadeeda uu kusoo hadiyeyo, uu yidhaha ilaahayow saxiifada suubanaha ku qor calayhi salaatu wasalaam, duuna saxiifati inuu yidhaha wayd oo waraaqdiisa oo maana waraaqada suubanaha inuu galo oo waxyaabaha xasanaadka suubanaha loo qoraayo inay kamid naqato saas uu soo hadiyeyo waayo subana alayhi salaatu wasalaam. Ya wuxuu akriyo dhan inuu isoo hadiyey oo saxiifadeeda lagu qoro, saas waayo macnaha.
Adi markaa saas yeesho inaa wax la-aan kugu dhacaysa ha umalayn. Ya in lagu jaahilina ma baxsho waa fiicanta mogta. Waxaadan aqaan dadka la weydiiya. War waxa haddaa suubanaa uhadiisa calayhi salaatu wasalaam, markaasayba kuu kordhayaanba in taada lagaa qaadaya ha umalayn. Haddaa tidaa ilaahayow 100,000 oo saliyo akriyey, ilaah sawaabkooda suubanaa gaarsiiya calayhi salaatu wasalaam, markaad tidhaahid ya salligaa suubanaha la gaarsiiya hal xaba laga reebi maa. Ko adigane intiyo kalaa lagu siihaa, maxaa yeele Ilaahay ujuurtiisa wax nuqsaanaayo ma aha, hal xaba kaa nuqsaani ma. Hooyadaa aabba hadday dhinteen ilaahu gaarsii dheh, haddii waalidiintaada kaloo dhinteen magaciisa ay jiraan ilaahu gaarsii dheh. Ilaahay xabad kaa nuqsaani ma, ayakana waa la siihaa, adina waa helay. Ko haddii aa iska daysid maano oo adiga la saxiifadaada lagu qoro, waalidiintaadii ayakoo kuu baahan salligaaga u baahan ee qubuurtii ku dhex jiifaan, ya maxaa uga xasday marka? Haddaa ayaka ilaahu gaarsii dhahdid, adigana waa hele, labadiina aa iskula raysiin. Marka maxaa kuu kordhaya adig haddaa waalidkaagii aadan wax u hadiyeynin? Ajirkaagii awal haddaa uhadiyeyso lagu qori lahaa keliya kuu qoran. Weli haddaa waalidkaa uhadiisay kusi fiicanta, maxaa yeele Ilaahay muxsiniinta u jecel yahay. Haddaad samafalaysid oo waalidkaaga aa waxa la rabtid, maalintaasaa Ilaahay ku kaalmeha. Waa idin daaliye, raalli ahaada. Salliga suubanaha waxyaabaha daacuunka looga badbaado kamid yahay. Waa kana sheekhaana kuu sheegaayo. Ya waxaa laga wariyey wuri ana rajulan min asaalixiin akhbarahu, inuu u sheegay, wuxuu u sheegay ana kathrata asalaati caleyhi sala allahu alayhi wasalam tadfacu daacuun, daacuunka dhan inay magaciisa daaficayso waayt. Waa kaasaa leedahay. Waaya salliga hala badsaan dhahnay, badinta maxay la eg tahay? Bal taas wax yar aan fiirino. Yaa la hurdin culumi Ilaahay. Imaamu Shacraani wuxuu ku yidhi kitaabkiisa la yidhaah Kashfu Lguma, kitaabka la yidhaha wuxuu ku yidhi culamada qaarkood waxay yidheen uri aqalu likhaari min asalaati calayhi sala allahu alayhi wasalam 700 mara kula yawm wa 700 mara kula leyla. Kacda la furaya. Wuxuu yidhi Imaamu Shacraani kitaabkiisa Kashfulguma wuxuu ku yidhi culamada qaar waxay yidheen uri ikhaarka badinta oo suubanaha salligiisa la badaya calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu yar maalintii 700, habeenkina 700. Ma fahanta? Maalinta 700, habeenkina 700 ugu yar yareen. Wa qaala gayruhu, bacdigaas keyrkiisana wuxuu yidhi uri aqalul ikhaari waxaa waaye uri 350 kula yawm iyo wa 350 kula leyla. Culamada qaarkood haddana waxay yidheen, qaar waa lagu soo sheegay mogta, bacdiga wuxuu ku yidhi 700 iyo 700 waay, 1424 sac. Qaarkan kalena maxay yidheen 350 iyo 350 waay. Waaya hore uu sii watay marka. Wuxuu yidhi sheikhan oo la dhihi jiray Sheekh Nuuruddiin, wardigiisa waxau ahaay u leeyahay, waxaa ka sheekaya Sheekh Yusuf bin Ismaaciil Annabhaniye. Wuxuu yihi sheikhan wardigiisa waxau ahaay yiri kula yawmin 10,000, 10,000 oo subana ku salli jira. Haddaad 700 ag fadhi laheed iyo amba 1400 ag fadhi laheed, bal fiiri ninkan wuxuu rabaa Ilaahay ka rabtaa mog siyaam wuxuu u baahan yahay waa u baahanta. Maalin kasta wuxuu akri jiray ninkan 10,000, 10,000 uu akri jiray. Waxaa lagu dhaha hadday 1400 iyo 700 iyaa lagu sheegaya mogta, ka tag 10,000 aniga akri jira. Wa kana wardu Sheekh Axmed Azawaawi 40,000 salaat. Ninkaana fiiriya, wuxuu akri jiray la wardigiisa wuxuu ahaayadeeda 40,000 oo salli, 40,000 oo salli akri jiray. Wa qaala lii, wuxuu ii yiri wuri sheekana ka sheekeeyo hayo mugta, maratan maalina wuxuu ii yiri wuri dariiqatuna an nuktira min asalaati cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, annaka dariiqadayna waaba inaan salliga badino, salliga suubanaa inaan badino, taasaaba dariiqadayna ah, wadadayna waa taasaa. Ee waayahay haddaan badino ilaa goormay magaciisa aan badinta aan wadaynaa? Xataa yasiira yujaalisanaa yaqadatan wanasxabahu mithla asaxaaba wanas'alahu can umuuri diinina wa can alaxaadiis alatii dacafaha alxufaadu cindana wanacmala biqowlihi amba wanacmalu dha istinaaf ka dhigo biqowlihi sala allahu alayhi wasalam fiiha. Ajaa'ib waay. Bal fiiri sheikhan wuxuu yiri aniga annaka wuxuu yiri dariiqadeena waa inaan salliga suubanaha badin calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka ahaado suubanaha inuu nala fadhiisahayo, soo jeed uu nagula fadhiisahayo waay. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam ruuxdiisa inuu qabo waa soo sheegnay. Suubanaha waa u yimaadaa dadka salligiisa badiyo, caadi ula soo fadhiistaa.
Caadi ula sheekaystaa. Waa aragteen sheikha la dhihi jiray Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci, asagoo waqooyigan joogo asuubanaa u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa inta istaago uu shushumiyey. Asaa xirta qaarkeeda waxay yidheen, sheekhayniyo inta lagu yimaado aadi lagu salaamo aa gacantaada la shumi jire, qoftaan aa u istaagto oo shushumaysa maxay aheedaa la yidhi. Asu wuxuu yidhi suubanahu ahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi wuri rarashadii waa dhawaatay, aakhira lagu wadaa, xaggaynaa soo aadaysaa, qulunquul imaabu yidhi wuri qulunquul tag sheekh waana ku dhintay. Ajaa'ib waa. Marka saasuu ugu yimaada dadka salliga suubanaha badiyaan calayhi salaatu wasalaam. Waxau yidhi marka ilaa suubanaha oo nagala fadhiisto, ya oo soo jeed oo nagala fadhiisto, oo sida saxaabada ay ula saaxiibi jireen aan ula saaxibno, oo aan ka su'aalno wuri diinkeena amaradiisa, oo aan ka su'aalno wuri axaadiista ay laciifiyeen xufaadda. Annaga wuxuu yidhi salligaan badiyaynaa. Markaas nafteeda oo suubanaha mujaalasadiisa ay helaan inay dhaafayaan may kula tahay? Maya. Waxaa ku faa'iida ma adiga naftaada iska dhaafe, ma iska dhaafaysa. Wuxuu yidhi annaga intuu suubanaha nagala fadhiisaya calayhi salaatu wasalaam inaan salliga badinaaba noo dariiqaha wuri, ya oon ka su'aalno wuri diinkeena amarkiisa iyo axaadiista oo daciifka waxau ahay xufaadda ay dhahaan. Axaadiista suubanaha weydiinaa wuri calayhi salaatu wasalaam, xadiidkuuna yidhaaho saxiix waaye asaan qaadayna, kuwa xasan waayena yidhaah asaan qaadayna, kuwa daciifka oo la dhihi jira waaye. Maxaa yeele ayaka sheikhan warkiisa inay qaataan waaba ka dallaceenba, xabiibkayba la sheekeystaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ku camal falaynaa wuri qowlka suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi wamaa lam yaqac lanaa dalik, arrintaas ilaa aan ka helayno wuri ay nooga dhacayso, falasnaa min almuktiriina lisalaati calayhi sala allahu alayhi wasalam. Wardadu baraaruga warwarkaan fiiriya. Wuxuu yidhi wamaa lam yaqac lana dalik, kaas intuu annaka nooga dhacayo wuri oo macnaa arrintaas iyo maqaamkaas aan ka gaarayno waayo oo suubanaa inaan la fadhiisano, inaan kala sheekaysano arrimaheena oo diinta oo axaadiistaas aan ka waraysano, oo wax alla waxaan rabnay aan ka weydiisayno, intaan maqaamkaas aan ka gaarayno, falasnaa maba kamid ihin wuri min almuktiriina lisalaati caleyh, dadka salligiisa badiya ma kamid ihin wuri sala allahu alayh wasalam. Halkoo kuna akrisay amba shantoo kuna akrisay amba tobankoo kuna akrisay, waxaa isku qamalaysaa dadka salliga oo aad u badan inaa kamid tahay. Eber waay macnaha waa liidataa aa laga wadaa mahane wax jira ma ihid maaha. Oo salliga suubanaha halka salliyaaba waxya weyn lagu gaaraya waa lasoo sheegay, laakiin fiiri rag kaa koreeya inay jiraan. Waxaa la yidhi sideeda ma ogtaha aakhira haddaa rabto ragga kaa koreeyaa la fiiriyaa la yidhi, ya adduunya haddaa rabtane ragga kaa hooseeyaa la fiiriya. Maxaa lagala jeedaa warkaas? Aakhiraha rabtaa dadka kaa koreeyaa fiiriya, acmaashaas say u badato oo waxyaabaha wanaagga ah u samaysa. Adduunyaha rabtaa dadka kaa hooseeyaa la fiiriyaa. Kasoo qaad adiga bisha $100 heshaa, waxau ahay nima waxuu bisha iskaaga nool yahay $10 ama wax yaroo shaxaad shaxaad ayuu iskaaga nool yahay. Marka hamigaaga adduunyada keliya ha siinina, ilaahay daacadiisa sii. Mid shaxaad ku noolaba adduunyada joogo, amba mid waxaa joogo 20 dollar dadkiisa ay usoo direena joogo, ee ilaahay daacadiisa iskaaga taaga. Marka adduunyada sayna kuu qaadin dadka kaa hooseeyaa la fiiriyaa waay. Ha shaqaysani kalama jeedo, yaa waxaa qabsan ina wax qabsato loo baahan yahay, laakiin waxaa la rabaa in adduunyada mashquulkeeda keliya aadan naftaada aadan siinin iyo hamigaaga, ee ilaahay daacadiisa aad siiso. Waayaha ka socohe sheikhaan marka wuxuu ku yiray maba kamid ihin ura ilaa aan maqaamkaas ka gaarin dadka salliga badiya. Ee sheikhaan inaa raacdaa lagaa rabaa. Tobankaaga kun hadday khatar kula noqoto meeshaa fadhiha mog, meeshaasaa maxjuub ku naqe, say xijaab ayna kugu naqan 10,000. Waxaa la rabaa inaa dadka kaa fiican aa fiirfiirisid kutubtan asaan u fiirisid, 40kan kun ninkan akhraay iyo sheikhaan dhahayo suubana calayhi salaatu wasalaam, ilaa annaga aan kala fadhiisano oo arrimeyna kala sheekaysano, anaga muktiriin ma bihinba dadka salliga badiya ma ihin ur. Waayahay marka waxaa loo baahan yahay inaa marka raggaas inta fiiriso aad dadaalkaaga sii kordhisid. Allahuma salli wasallim calaa muxamadina.
اللهم صل وسلم على محمدنا.
Allahuma salli wasallim calaa muxamadina.
اللهم صل وسلم على محمدنا.
Allahuma salli wasallim calaa muxamadina.
اللهم صل وسلم على محمدنا.
ولا تنتقينا الردى والعدا بها يكفنا.
اللهم صل وسلم على محمدنا.
صلاة تقي القطب عبد الله زيد خيرنا.
اللهم صل وسلم على محمد.
اللهم صل وسلم على محمدنا.
اللهم صل وسلم على محمد.
على محمدنا.
على محمد.
Waayahay, yaa la caajisin cawada waxaan u khidmeeyo weynaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Haddaad salligiisa aan ka sheekeeyayno khaadimiinta xabiibkaana calayhi salaatu wasalaam, qof loo khidmay lahayna ma dhinno. Yaa marka caajiska la iska dhaafo. Wuxuu ku yidhi sheikhan: waclam yaa akhi, walaalow ogaa buu ku yidhi, ana dariiqa alwusuuli ilaa xadrati illahi min dariiqi asalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam min aqrabi duruq. Wuxuu yidhi gaaritaanka oo ilaahay xadradiisa la gaarayo wadadeeda oo xagga salliga laga gaaro waxay kamid tahay o wuri min aqrabi duruq, wadooyinka kuwa ugu dhoway kamid tahay. Ilaahay xadradiisa inaa awraad kale aa ku raadisid iyo inaa ku raadisid salliga xabiibka calayhi salaatu wasalaam, waxaa aad u dhow inaad salliga xabiibka ku raadisid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yiri qofkii aan salliga, wuxuu yiri suubanaha aana u khidmayn calayhi salaatu wasalaam, khidmadan khaaska ah qofkaana u khidmaynin ee dalbo wuri xadrada ilaahay inuu galo, faqad raama almuxaala, mustaxiil u dalbo wuri qofkaas. Adigoo salliga suubanaha aadan badin oo jacaylkiisa aadan badin inaa xadrada ilaahay aa gashid, hasugin uu kuri, taas mustaxiil waayo. Walaa yumakinuhu xijaabu alxadra an yadkhula, xijaabu alxadrana maba u suurtageliyo yuri qofkaas inuu xadrada ilaahay oo galo. Ya qofkaan salliga aan badihin wayd oo khidmada suubanaha aan u adeegeyn. Ya wadalika lijahlihi biladab maca Allahi tacaala, maxaa yeelay wuxuu ray uuna xadrada ilaahay qofkaas uuna ugelayno wuri oo salliga aana badihin, lijahlihi biladab wur maca Allah, edabta oo ilaahay oo ka edabaysa lahayoba jaahil ka yahay warkaas. Maxaa yeelay ilaahay inaad ka edabaysato waxaaba ah inaa xabiibkiisa u khidmayso calayhi salaatu wasalaam. Ya xabiibka oo ilaahay oo u abuuray adduunyada dhammaanteed daraaddiis inaa u adeegsadaa laga rabaa. Wuxuu yiri fa xukmuhu xukmu lfallaax idaa dalaba alijtimaaca bisuldaani min gayri waasita. Wuxuu lamid yahay wuri qofkaas oo salliga aana badihin ee raba xadratullahi inuu gaaro, wuxuu lamid yahay wuri qof beeraley ah oo reer baadiye iska ah. Idaa dalaba alijtimaaca bisuldaan, hadduu dalbo wure qofkaas reer baadiyaha ah inuu madaxweynaha oo la kulmo min gayri waasita, asagoo qof uu tagay taa eena jirin. War reer baadiye oo magaciisa beeraley ah yaa u geeyhay madaxweyne? Inta madaxweynaha soo aado muu filada inta galo iska gelaa? Ya wax jira ma ah. Aqalka cadaan gela asaa madaxweynaha Maraykanka utagaa beeraley ah, wax jira ma ah, caqli shaqeeye ma ah. Waxaa ugu tigi kartaa nin asaga muqarabkiisa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxyaabahaas inaad saaxib la tahay ku geeyaan waa ku tigi kartaa. Ee marka Rabbulciza subxaanahu watacaala saa xadradiisa aa ku gaare asoo adoo xabiibkiisa aadan marin calayhi salaatu wasalaam. Nin wasaqaysanaa tahay, salliga suubanaha kuma socotid oo dhinacaas kama soo gelin, qaabaa ku tagta ma leh. Reer baadiye beeraley ee madaxweynaha inuu utaga rabo kalaa tahay, ya tii waa ka daran taha. Fa xukmu xukmulfallaaxu kuri idaa dalaba alijtimaaca bisuldaani min gayri waasita. Marka wuxuu ku yihi fafham facalayka ya akhi bilikhaari min asalaati cala rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. War wuxuu yihi walaalayo wax fahm ee wuxuu yihi badi salliga subanaha calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele fa ina khudaama annabiyi sala allahu alayhi wasalam laa yatacaradu lahum azabaniya yowma alqiyaama ikraaman lirasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yihi dadka oo malaa'igta zabaniyada la yidhaah, wuxuu yihi qofkaas waa ka nabadgeli howr oo khaadimiinta subanaha kamid ah calayhi salaatu wasalaam, waxayna uga nabadgeli howre karaameen oo rasuulka ilahi la karaamey calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta zabaniyada la yidhaha qiyaamada inaad ka nabad gasho daa rabtid salligaana badihaysaa. Cajaa'ib waaye, khayrkan khayr lasoo koobi karo amba la gaari kara maaha.